Wax ka ogow 10-ka aflaam ee ugu sheekada fiican uu jilay aktarka ee Soomaalida u yaqaanaan Laba Suule ama Hrithik Roshan. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanadiin asxaabteena qiimaha badan ee ku xiran boggeena Iimaan Show. Aktarka Hrithik Roshan magaciisa oo buuxa waa Hrithik Rakesh Nagrath, halka lagu naaneyso Bugu Greek God. Waxa uu dhashay 10-kii Janawari 1974-kii, waxaana dhalay directorka ama filim sameeyaha caanka ah ee Rakesh Roshan, wuxuuna ku dhashay magaalada Mumbai, gobolka Maharashtra, bilweynaha Indiya. Jilaaga caanka Hrithik ayaa fanka ku soo biiray horaantii 2000, isagoona jilay filimkiisii ugu horeeyey ee ahaa Kaho Naa Pyaar Hai, oo uu kaga yaabsaday dhammaan mucaashiqiin daawata aflaamta Indiya. Aktarka Hrithik Roshan waa mid ka mid ah jilaayaasha ugu jiliinka fiican jiilkiisa fanka Indiya. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, 10-kiisa aflaam ee ugu sheekada wanaagsan uu jilay markaasi aktarka Hrithik Roshan. Lambarka 10aad waa filimka Kaho Naa Pyaar Hai. Waxaa la daawaday sanadkii 2000, qiimeyntiisana waxaa lagu qiimeeyey 6.9 qiimeynta 10-ka ah. Filimka sagaalaad waxaa lagu magacaabaa Krrish. 2006-dii ayaa dabcan la daawaday, qiimeyntiisana waxaa markaasi la siiyey 6.4 qiimeynta 10-ka ah. Filimka sideedaad Agneepath ayaa lagu magacaabaa. Waxaa markaasi uu soo baxay 2012-kii, qiimeyntiisana waa qiimeynta 7 qiimeynta 10-ka ah. Filimka toddobaad Lakshya ayaa lagu magacaabaa. 2004-tii ayaa la daawaday, qiimeyntiisana waa 7.9 qiimeynta 10-ka ah. Filimka lixaad Kaabil ayaa lagu magacaabaa. 2017-kii ayaa la daawaday, qiimeyntiisuna waa 7.1. Filimka shanaad Dhoom 2 ayaa lagu magacaabaa. 2006-dii ayaa la daawaday, waxaana lagu qiimeeyey markaasi 6.5. Filimka afraad Koi Mil Gaya ayaa lagu magacaabaa. 2003-dii ayaa la daawaday, qiimeyntiisuna waa 7.1. Filimka saddexaad Guzaarish ayaa lagu magacaabaa. 2010-kii ayaa la daawaday, qiimeyntiisuna waa 7.5 qiimeynta 10-ka ah. Filimka labaad waxaa lagu magacaabaa Jodhaa Akbar. 2008-dii ayaa la daawaday, qiimeyntiisuna waa 7.6 qiimeynta 10-ka ah. Filimka koowaad waxaa lagu magacaabaa Zindagi Na Milegi Dobara. 2011-kii ayaa markaasi la daawaday, qiimeyntiisuna waa 8.1 qiimeynta 10-ka ah. Kuwaani waxay ahaayeen, daawadayaal, 10-kiisa aflaam ee ugu sheekada fiican uu jilay aktarka caanka ee markaasi Hrithik Roshan, oo ka mid ah jilaayaasha loogu jecel yahay dalka India. Dhamaadka muuqaalka haddii aa nala soo gaartay, wixii aragti ah nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garey. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.